Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in Itoobiya laga saaro howlgalka cusub ee la filayo inuu gudaha Soomaaliya ka bilaabmo sanadka soo socda ee 2025-ka. Ujeedka dowladda Federaalk Soomaaliya ay uga mamnuucaysa Itoobiya inay ka mid noqoto howlgalka cusub ayaa waxa ay ku sheegtay in Itoobiya ilaa haatan ayna ka laabanin heshiiskiisa afgaradka oo ay la gashay maamulka Somaliland. Madaxda dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayo qorshaha cusub ee howlgalka cusub geynaya go'aanka ugu dambeeya ee muujinaya in guud ahaan Itoobiya laga saaro howlgalkaasi. Itoobiya oo ka dhaga furaysatay inay ka laabato is-afgaradka xadgudubka ah horaantii sanadkan ay la gashay maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waysay taageerada dalal badan. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku tagay dalalka ay ciidamada ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay hoos u dhigaysaa suurtagalnimada in Itoobiya ay ka mid noqoto howlgalka cusub ee la filayo in gudaha dalka Soomaaliya uu ka dhaqan galo. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xuseen Macalin oo marar kala duwan ka qayb galay shirarka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay ayaa xoojiyey go'aanka Itoobiyaanka looga hortagayo ku biirista howlgalka cusub ee bilaabanaya 2025-ka. Itoobiya waxaa gudaha dalka Soomaaliya ka joogo ciidamo fara badan, kuwaas oo qaarkood ay ka mid yihiin ATMIS, halka kuwo kalena ay ka mid ahayn, balse aanan ilaa haatan la cadeynin sababta ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Wixii warar ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.